رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Inta xaaskayga kuu geeyo aada gurigayga shaqaale ka noqotid, aniga waa kuu sheegay tiri, waxaan ku falaa inaan gacantayda qaxwo kuugu suubiyo. Midda kale, aniga iyo adiga hadda markii xafiiska aan joogno shaqaalahan ka dhuudhuumanaa, soo ma ogid? Si murtaax ah dee uma sheekaysano. Marka waxaan rabaa xaaskaaga habeenkii markay seexatana inaan wada sheekaysano. Shaqana way aadaamaho, way shaqaysaa haa. Markay shaqada aadana in aan guriga si raaxa ah ani adiga ugu sheekaysano. Qofna qasaaya ma lahan, qofna soo faragashanaya ma lahan. Marka saas waa sababta aan u rabo. Idhageysuu yiri, xaaskayga aqoon uma lihid, xaaskaygu waa naag shariirad ah. Waxaa laga yaabaa in ay ku fahanto in aniga iyo adiga rabitaan in uu naga dhexeeyo, in ay garato. Haddii waxay tiri ay garato, magacaba Rajaaba iga bedel. Walaalow macaane, adigu warka inta iska dhaaftid, yaa war badan wax ma taree, ordoo naagtaada warka ka dhaadhici. Waayahuu yiri. Waa uu soo tegay, naagtiisii u imaade. Ase waxay tiri, haye, intee kasoo hesha naagta? Nin saaxiibkay ah xafiis hebel ii tilmaamayo, wuxuu igu yiri gabar saas iyo saas ah aa ka bannaan shaqadaas. Ninkii markii dambe inta ka shakiyey oo wuxuu dha, walaaley, warkaagu war waa ka weyn yahe, maxaa damacsan tahay? Maxay tahay sababta anoo lacag ku siinaayo, wax walba aaribta ku siinaayo, yacni ciddaada biilka aad ku shaqaysid ka badan aad u siinaysid, nolosha midda ugu qurxoon ku geliyey, inaad gurigeyga shaqaale ka noqotid? Amaad qudo kale ama musiibo kale wadataa? Laa xabiibi, musiibo kale ma wato, i aamin, igama suurto gasho inaan adiga ku dhibaateeyo, igama suurto gasho xaaskaaga inaan dhibaateeyo. Aniga keliya inaan adiga 24 hours ku arkaayo aan rabaa. 24 hours intaaba waqti badan igu arkeehe, gurigayga waaba u hoydaa keliyahe, see camal? Maya, adiga anaa ku qanacsan, naagtaada iigee. Waayuhuu dhahay. Midda wuxuu dhahay, dharkana see ka yeele, naag indha daraan daroo qurux badanoo see u labisantaa laga yaabayaa tahe. Fiiriyay tiri, ciwaanka isii, halkaasaa isugu imaanaynaa. Hadday naagtaadu ila dhici weyso oo ay dhihi weyso nacam waa aqbala gabadhan shaqadeeda, isakay soo buri, adiga iga soo horjeeso. Waayuhuu dhahay. Maalinkii uu gurigii kusii sugay, gabadhiyaa maanta imaanayso. Mar alaale iyo markii la dhahay waxaa u timid gabadhii oo aa u malaysay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad janalkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dhe oo kamid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan. Ramadaan kariim. Ramadaankii waaba sii dhammaanayaa. Asxaabteyda quruxda badan, waxaan idin leeyahay Ilaahay soonka iyo salaada iyo cibaadada intaba Allah naga aqbalo. Meel walba aad joogtiinna waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Waa mar kale iyo sheeko kale oo xiisaheeda iyo xambaasadeeda wadata, weliba aada u dhiidhiina. Dee waa ogtihiin markaa idin dhaho sheekadu aaday dhiidhiin u tahay, hadal kama taagno. Marka intaan muuqaalka u gudagelin ama sheekada aanan u gudagelin, isku day in marka hore aa muuqaalka like ii saartid oo dee aad farahaaga ka shaqaysiisid. Sheekadii shalana waxaa moodaa, ma aqaan, ma baahida idinka badato, ma seeseexatoono, ma xilligii afurkan ba idinkugu aadiyay aa samaysanayseene un. Muuqaalkaas muuqaaladii hore waa uu ka liite. Ma sheergareyntiinaa yareed, ma laygtiinaa yareed, ma gara karo. Marka aadaa u mahadsantihiin. Aniga ayama aa i dhiirigelisiin waa ayama aan muuqaalada aada u soo badiyo. Muuqaalkan waxaa suurtagal ah in aan maanta idiin gembiyo xilligaa duubaayo uu biri idin soo gaaro. Xoogaa waa xanaaqsanahay, ma fahanteen? Maadaama aan laba qiso, part one iyo part two, hal qiso aheed, yacni laba qaybood aan hal mar idiin soo daayay, daawashadiinuna aysan i cajabin, waxaa isiri bal dib isugu dhig, ilaan koomba duleesha wax laguma shubi karee. Sheekadeena maanta aaday u xiiso badan tahay, waxa ayna ka dhacday dalka Suuriya, waxayna ku bilaabanaysaa gabar lagu magacaabo Rajaa. Rajaa waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo da-da dhowr iyo toban sano jirto. Waxay la nooleed hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed.
Aabbaheed ayaa risiqa maalinkaas ay cunaan oo ay dhuunta geliyaan, ilaan dad saas ku noolaa jira, maanta wixii ay cunaan inta foofaan soo xamaasho, biri Ilaahay subxaana watacaala, annaga dhan Ilaahay subxaana watacaala waa hoos fadhinaa, waa ka sugaynaa, laakiin biri aanan wax meel ku ogeyn iyo qof og biri meeshii uu u shaqo tegi lahaa, lacagta intuu qaada lahaa, farqigaa u dhexeeya. Aabaheed laakiin wuxuu ahaa qof iska garab maalata ama garab rarato ahoo risiqa maalinkaas uu ubadkiisa iyo xaaskiisa uu usoo raadinayo, quuto daruuriga yoomigaas uun soo heli jire, noloshooda saas ayuu ku kafaalo qaadi jiray. Gabadhan ay qisada ku socoto waxay ahayd gabar waxbarato oo dugsigii sare xilligaas qeybtii koowaad, uulaa thanawi ama tani thanawi ama fasalka koowaad ee dugsiga sare, qof walba suu u yaqaano, form one, form two, form three ee qaarna u yaqaaneen Soomaali English iyo Soomaali Carabi, intaba waa idinkugu sheegee. Gabadhan marka waxay ahayd gabar iskool dhigata. Waalidkuna waxay isugu jiraan waalid si kastuu faqiir u yahay jecel in ilmihiisa uu waxbaro, si biri ayagana duruufta waxbarasho la-aantu ay waalidkaasi dhigtay uusan ilmihiisu ama ilmaheedu aysan sidaas oo kale noqon. Aabbahan gabadhiisa marka waxbay u bara jirtay oo gabadha reerka wax u barato ayay ahayd. Hooyadeed aad ayay u dhiirigeli jirtay. Dhiirigelinta waalidkana wax badan ayay ubadka u tartaa. Subaxii marka canugaagu uu baxaayo, haddaa dhabarka u salaaxdid, u ducaysid, aad tiraahid "Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaanow, qalinka meeshaa ku qabatayba kuu fududay", canuga dhiirigelinuu ka qaadayaa. Soo hooyadeed aaday ugu ducey jirtay, aaday u dhiirigeli jirtay. Waxay dhihi jirtay: "Ilaahay waxaan kaaga barye midiina anfici laheed oo noloshaa naga bixi laheed oo waxbaro laheed oo aqoon-yahanad noqo laheed Allah inuu kaa dhigo, waxbarashadaada ku dadaal." Waayahay tiri. Waqtigu waayuhu wuxuu isguraba adduunyadu, annaguna waa tashanaynaa, Ilaahay subxaana watacaalana wuu tashanaa, laakiin taladii Ilaahay iyo qorshihii Ilaahay uu noo dejiyey ayaa soconaya. Waxaa dhacday aabaheed inuu soo xanuunsaday, inuu awoodi waayey inuu risiqii quuta daruuriga yowmiga ee uu faamilka u keenayaba inuuna keenin. Kabacdi maalin maalmaha kamid ah Rajaa hooyadeed ayaa u wacde. Waxay tiri: "Hooyo, maanta waxaan kuu sheegaa hadal marka uu afkayga ka soo baxaayo aanan ifarxad gelinaynin, adigana waxaan ogahay inuusan ku farxad gelinaynin, laakiin hadalkan inaan kuu sheego gabadhaydiyey waa aan ku qasbanahay oo aan isku tala darsano oo aan wax isku sheegno. Hooyo," waxay tiri, "aabbaha ilaa aad dugsi hoose ka bilowda ilaa dugsi sare oo maanta laba galaas ay kaaga dhiman tahay ama hal galaas ay kaaga dhiman tahay, sanadkii ugu dambeeyey dugsi sarigay ahayd, nacam, ay kaaga dhiman tahay, hooyo, ma aanan jeclayn inaan qabarkan kuula imaado, laakiin waa daruuri. Hooyo, aabbaha waa ujeedaa, wuu soo fariiste, ilma yaryaraa nagu xiriiro, baahi aan la go'nay, waxaan cunno ma haysano. Gabadhaydiyey, iska iloow wax jaamacad la dhaho, iska iloow wax iskool la dhaho. Maanta wixii ka dambeeya waan jeclaa inaa wax baratid oo jaamacad gaartid oo mustaqbalkaagu haay uu noqdo, laakiin gabadhaydiyey, duruuftu meeshii ay ku dhigto waa aad ku qasbantahay inaad aqbashid. Marka hooy macaan, waxaan kaa codsanayaa shaqa nuuci ay noqotaba in Ilaahay maanta adigaa noogu dhaqdhaqaaq fiican oo noo dhaqdhaqaaqi kare Ilaahayna kaa siiyee inaad shaqo raadisid." Gabadhii dhabanaday qabsatay: "Hooyo, inaan jaamacad galo oo beri idin anfaco oo aqoon-yahanad noqdo aan rabay, haddamaan waxbarashadii ka fadhiisanaa?" "Hooyo, yaa waxbarashada kaa dhiibaayo? Waxaan inta marino aan bala'nahee, intee annaga iyo jaamacad aan isku jirnaa? Gabadhaydiye, yaa marle waxaan cuno dhuunta noo qoyaan taaganahee. Hooy macaantooy, Ilaahay meel kale ha kaa siiye, gabadhaydiye ifahan." Waayahay tiri, "Hooy, waa ku fahmaa, waana ujeedaa duruuftana haysato, mana aanan jeclayn, laakiin shaqo ayaan raadi doonaa. Shaqada aan raadinayana hooyo, shahaado jaamacadeed ma wato, xataa calal aqal mid dugsi sare ma wato. Allahu aclam noocay noqon doonto. Shaqo nuucay rabtaba ha ahaatee, nuuci iga hor imaado ayaan hooyo ka shaqey doonaa." Hooyadii waxay tiri: "Hooyo, ahlan wasahlan, shaqo un waa shaqo, mar walba shaqo waa sharaf, nuuci ay doontaba ha noqotay, amaa dad tuugsane oo gacantaada aad saa u horsanee maya, shaqaa sharafa shaxaadaa ceebe, tawakaltu calallah dheh, orodoo noo soo shaqeey." Waayahay tiri gabadhii. Maalinkii koowaadba shaqay raadiday, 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 raadiday.
Maalin kale haddana sidoo kale, maalin saddexaad sidoo kale. Akhiirana waxaa loo sheegay meel ganacsi oo dee ganacsi weyn ah oo shirkad ah inay shaqo ka bannaan tahay. Shaqada ka bannaanna ay tahay shaqo aan shahaadana ka rabin, aqoon dheerna aan ka rabin, oo masalan oo kale inay waardiyo noqoto, irid istaagto, dadka gudbiso, adigu shaqo oo maarkin oo maanta dhan la taagnaanayo oo aan sahal ahayn oo aqoonna aan uga baahnayn ayaa loo sheegay. Aaday u faraxday, shaqadii ayay aaday, dalabay gudbisatay, isla markiiba waa la aqbalay. Halkii ayay shaqadii ka bilowday. Ninka meeshan iska leh waxaa lagu magacaabaa Adham. Adham waa ninka mudiirka ka ah shirkadda ay gabadhani Rajaa ay ka shaqo bilowday. Ninkii gabadhii ayuu damce, ishuu la raacay, la raacay, la raacay. Maalin maalmaha ka mid ah, markay taqriiban 2 isbuuc oo kale ka shaqaynayso, uu xafiiskiisii ugu wace. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa maanta bal inaan kula hadlee, ii imaaw." Waayahayay tiri, way u tagtay. Wuxuu yidhi, "Fiiri, shaqada ma baratayo, ma la qabsatayo, shaqada see waayo?" Hayay tiri, "Waa la qabsaday, alxamdulilah, waa aan fahansanahay, waa dhagdhag." Markaasuu wuxuu yidhi, "Maasha Allah, gabar kaala arago, yacni shaqadeeda ku firfircoono aa tahay, laakiin adiga shaqadan ma u qalantid." Gabadhii indhahay taagtay. Gabar shaqada ku fiicanaa tahay, haddana shaqadan ma u qalantid. Isla markiiba waxaa kusoo dhacay, amuu ninkani shaqada kaa buriyaa, ama ninkani amuu dhaqan xun wataayo, maxaa la dhahaa, shaqadan ma u qalantid adiga, yacni see camal. Markaasay tiri, "Ani shaqada waa u baahanahay, maxaa ka wadaa shaqada ma u qalantid?" Isdejiyuu dhaha, degdegin, dhegeysuu dhahay, gabar aada u qurux badan oo waxaa tahay aanan u qalmin maanta dhan inay taagnaato. Soo waxaan jeclaystay inaad sakarteerad, maa la dhahaa, inaad ii noqotid ama gacanyaro. Adigu gacanyaraa naqaanaya, anagu iskama lihin sakarteer maa la dhahaa, anagu iskama lihine, naga gudbiye, inaad gacanyaro ii noqotid, malafyada ama waraaqadaha aniga qolkayga loo soo diraayo inaa ii keentid, inaa aniga iga qaadid, inaad qaxwo yar marka la iisoo suubiyo ii keentid, yacni gabar ii gacanyaraa inaad noqotid. Aaday ugu faraxde. Waxay tiri, haddiiba aan shaqadii maanta dhan aan taagnaa, aan ka fadhiisanayo, kursi fadhiisanayo, markuu Adham ninkan amiirkaa u baahdo keliya asaga inuu taleefon agteeda yaalo, qararaf intuu soo siiyo, waxaa soo qaba, kaala, waxaan iga qaad, waxaas gey xafiiskan, waxaan gey, keliya inaan u noqdo, yaaba heli karaba. Aaday ugu faraxde. Kabacdi ninkii wuxuu bilaabay gabadhii inuu u dhadhawaado, u sheekeeyo, qolka ay markaasi ka shaqeyso xafiiska ah uu inta u tago la sheekaysto, mararka qaar uu waco. Wuxuu bilaabay inuu caa'iladiisa ama familkiisa, gurigiisa khusuusiyaadka ka jira inuu gabadhan la wadaago. Gabadhan taqriiban wuxuu ka weyn yahay 10 iyo dhowr sano asagu. Gabadhu waa 18 jir meelahaas, asaguna waa 35 jir camal, adigu 40 jir, 35 jir, yaa so sorry, 50 jir waa asaga, ayaduna 20 jir ay u socotaa, waa 18 jir. Ninkan wuxuu bilaabay gabadhii inuu gurigiisii uga sheekeeyo, noloshiisii uga sheekeeyo. Waxaa ii joogtuu dhahay xaas aada u dhib badan, dalabaad badan, gabar yaroo waxay ii dhashay Amal la dhaho oo adiga da ahaankaa ag dhow, waa gabar ayadana dalacii ay ka badise, haddaa nin iga quduubtay, mar dhowaa la ii guursan rabaa, naagtayda ima dalacsiiso, naagtayda way yacni hadal badan tahay, way awaamiir badan tahay. Alla adiga haddaan Rajaa ay mar hore ku bara lahaa, waa ku guursa lahaa, bababababa. Gabadhii maalinba maalinka kasii dambeysa ninkan waa uu usoo dhawaadaa. Kabacdiyaa maalin maalmaha ka mid ah, markay bil kusii dhowdaa shaqadii oo mushaarkii koowaadba weli aysan qaadan, uu u wacay. Wuxuu yidhi, "Fiiri Rajaa, adiga ma ogid miyaa in aad Amiir Adham aada gacanyaro u tahay?" Haye tiri, "Waa ogahay." See camalow dhahay, maxaa waaye saa u labisan tahay? Waay make up maa soo marsatid, isqurxidid? Waxaan rabaa quruxdaada marka saa laguu fiiriyo dadka inay indha daraan darido.
Xafiiskayga markay dadka iigu imaadaanba gabar qurux badan inay iiga shaqaynayso. Waayuu dhahay, adiga reer magaal ma tiid miya? Ilaan gabadhan duruufaa haysatay, mushaarkii koowaad xataa ma qaadanin. Qofku calal aqale markuu muddo shaqeeyo xoogaa maalinba shay soo gataay, intay lacagta ka keene? Waxay tiri, insha Allah waa soo iibsan doonaa. Suguu yiri. Lacag fowqal aqliya intuu usoo bixiyey oo wuxuu ku yidhi, dhegeyso, waa ogahay lacag inaadan haysan, duruuftaadana waa ogahay, lacagtaan qaado, 2 maalin ama maalin shaqada ugambi, dhar kaala araga soo iibso, boorso, kabo, make up, caalanka la jaanqaad oo gabar waxaad iska dhigtaa model ah. Gabadhii cajiibu warkii la noqday. Lacagtii iyadoo istaxyo dareemayso, xishoonayso ay qaadate, way baxday. Saa maalinkii ay shaqada ku soo laabatay, gabadhu gabadhiba maaha. Waxaa la yidhi lama kala qurux badnee, quba iska badso. Ma maqli jirte? Waaba gabadhiyo quruxdeeda saa haddaa indhaha qac ugu siisid, show aadan ka jeesanayninba, indha daraan dar ah. Ninkii waaba rumayso waayaba, yaah oo yiri, gabadhan Rajaa miyaa mise anigaa umaleeyo? Aasay tiri, nacam. Inta kursiga isku kala wareejida, haa, waa ayadii. Aasuu yiri, Allah, ileen quruxdaadaba duruuftaa qarinaysa, saan dhan ma u qurux badneed? Aase iyadoo xishoonaysa ay tiri, adaa isii qurxide. Halkiyaa nadaraad icjaab ama aragti jacayl ama aragti ka helitaan jacayl waaba ma dhihi karnay aa horta u bilowde. Gabadhan waxay ogaatay ninkan waaweynka ah inuu ka helay. Maalinba maalinka kasii dambeyso in xaaskiisa iyo gurigiisa iyo afaarihiisa inuu uga sheekeeyo. Maalinay qolkiisa soo gashay asagoo daalan oo kursi ku hordo. Yaa Amiir Adham, maxaa kugu dhacay yaa baasha? Adigu ay tiri. Aasuu wuxuu yiri, gurigayga buuqaa ka jira, nasiino kuma haysto, marka kursigan ku seexday aniga dhan waa daalanahay bababa. Ahse waxay bilowd inay tiraa, waa ka xumahay, in lagugu buuqa uma qalantiid, insaan lagu yeelo uma qalantiid, xaaskaaga maxay kuu fahmi weysay, xaaskaaga maxaysa? Bacdeena wuxuu yiri, waa mid dhib badanoo ima fahanto, kida waayo kan waayo. Bacdeen halkii adigu cilaaqaadkii maalinba maalinka kasii dambeyso uu kasii socday. Meeshii ay ka shaqaynayeen waa la wada arkay ninkan iyo gabadhan in ay dee iska heleenoo ay isku soo dhadhawaanayaan. Wuxuu bilaabay bisha markuu lacagteeda siiyo inuu u raaciyo aabaheedoo xanuunsan lacagtii ay daawo ugu gadi laheyd, inuu yiraa intan walaalaha hadiyada ugu gad, intan hooyadaa biilka ugu siyaadi, intan adiga shoobin ka dhigo. Gabadhii inuu lacag ku habqiyey. Hadda gabadhiina ninkii waa ka hesho, waa jeclaate, laakiin mashaqadu waxay ka taagantahay isjeclaanaye, ma isguurso karnaa? Ilaan wax walba waxay ku biyo shubanayaan labada qof haddii ay shukaansadaan in mustaqbal iyo mirihii shukaansiga la gurto. Gabadhaney ninkan wuxuu dhahay, dhegeyso, aniga waa kaa helay, adna waa iga heshay, waxba iskuma qarinayno, laba qofoo iska helaanahay, laakiin mashaqadu waxay ka taagan tahay isma guursan karno. Maxaa laga wadaa makase? Annaga haddii aan Soomaali nahay waxaan gob ku nahay gob iyo nasab. Waa laga yaabaa qabiil iyo qurun in uu na aafeeye, laakiin gabadhan waa faqiir, ciddoodiiha guursan wax la dhaho ma naqaan. Ayagu waxay yaqaaniin Carabtu dabaqad. See gabaraan kugu dabaqad ahayn aan u guursanay, see gabar leebarkeena aan ahayn aan u guursanay iyo wax lamid ah. Ninkan gabadhan ku leebar ma aha, waa nin dee ganacsado ahoo hantilahoo oo asagaaba faqiirnimada ka bixi karo, albaabada maxaa dhaha u furi karo taajirnimadee. Muxuu ku diida haddii uuba ka helaba? Wuxuu yidhi, waa ka xumahay, ani adiga isma guursan karno, duruufaha yacni na horyaalo, aniga waa ogtahay ninkaan ahay, adigana gabar yacni iska maskiinaho ay kalaamaho. Adigu waxay tiri, fiiri, laga yaabee maalin un in labadeenaba go-aan adag aa qaadano. Mid waxay ahayd indha adag. Naago waxaa jira nimanka ka war badan oo ayagu nimanka shukaansado, ninkii dhanay dhali karo ayadiyaaba ka war badanba. Waxay tiri, fiiri, maalin waxaa dhici karto go-aankaasoo dhan uu naga titirmo, aan isguursano yah oo aan ka miro dhalana jeceelkeena, ee waxaas meel inti iska dhigtid, halkaa inti iska dhigtid, ani adiga xiriirkeena iyo rabitaankeena iyo jaceylkeena hanoo sii socdo, hanaga dhaawicin. Waayuhuu dhahay. Halkiyaa xiriir laga leeyahayo, Xiriirkii maalin maalin kasta dambeysa waa sii socdaa, waa laisku soo dhawaadaa, waa la sheekaystaa, meelaha laisla aadaa, waa laisla soo qaxweeyaa. Gabadhii la yaqaanaba maahee, waa gabar saa ciidaba show ka ceshaysa lugaha, lacag sidii loogu habqaaye, ayada dhanba nooc kale ah. Bacdeen maalin maalmaha kamid ahaa, asaga gabadhiisii hal gabar u haystaa, u fiirso, gabadhiisii aa ninkii ay u quduubneed aa guursaday. Haddii uu guursado, wuu soo doontay, aroos qurux badanoo u dhigte, waa la aqal geystay. Maamadii xoogaa cidlay noqote. Ninkeedii waxay ku tiri: "Xabiibi, waxaan rabaa gabar shaqaalo ah oo dee ma ahan shaqaalo maanta waa dhalaa, ninkeygiyaa maanta shaqada ii diiday, maanta makuu imaan karo, maanta gurigeygiyaa kana ma rabo. Aniga gabdhaha saaxiibaday ah laba laba shaqaalay haystaan yah, aniga waxaan rabaa gabar wadan kale u dhalatoo Suuriyaba aanan u dhalan inaad ii keentid, waayo meelay aadaysa ma lahan, guri ay ku mashquulaysa ma lahan, ninka daba jiitamaya ma lahan, 24-ka saac aniga ii shaqaynaya. Marka naag noocaasa aan u baahanaya inaa ii keentid." Saano intuu u fiiriyo wuxuu dhahay: "Maxaa xafiisyada meelaha ku yaalla maa naag ka weysayo oo yani wadankeena u dhalatay? Ma barabay tiri mid wadanka u dhalatay." Waayuhuu dhahay, "Aniga iga warsug, anaa kuu keeni doono, anaa xafiisyada tegi doono, gabar wadankeena wadan ka baxsan ah in laguu keeno." Waayahay, ninkan sidaa idinkaga soo sheekeeyaba, gurigiisa wax walba oo ka dhaco oo asaga iyo xaaskiisa dhex maro, gabadha wuu la wadaagaa. "Gabadhaydii waa quduubneed, ninkii waa iga guursaday, xaaskaygii hadda waxay rabtaa shaqaalo." Wax walbuu la wadaagaa. Maalin maalmaha kamid ahuu u imaado, wuxuu yiri: "Ow yaa Rajaa, war ma ogid? Xaaskaygiyaa waxay igu tiri shaqaale ii raadi, shaqaalo oo waxaan rabaa 24-ka saac guriga ila joogto oo aan iga tegayn." Gabadhii qoosolay la dhacda, dhay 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 dhay. "Maxaa dhacayuu dhahay, maxaa la qosley? Sidee wax u jiraan? Ma wax lagu qoslaan sheegay?" Fiiriya tiri, "Xabiibi, wax lagu qosla ma aadan sheegine, warka kii iigu farxadda badnaa aada sheegtay, maxaa waayou dhehe?" Waxay tiri: "Dhegeyso, aniga waayay," tiri, "gabadha xaaskaaga aada u gey doontid oo shaqaale kuu noqeydo." Ninkii waa yaaba, dibuu u degay. "Naama waalantuu?" dhahay, "Ma adigaa shaqaale gurigay ka noqonaysid?" "Haaye," tiri, "xabiibi, anigaa kuu shaqaynaayo, xaaskaaga anigaa shaqaalo u noqonaayo. Waxaan rabaa inaan aniga gacantayda qaxwo kuugu soo suubiyo, waxaan rabaa adigoo telefishinka fiirsanaysa inaan ku arko, waxaan rabaa in yacni gurigaaga marka aad ku nooshaa qaabka aad u nooshaa inaan arko, waxaan rabaa dhaqamadaada, cuntada aad jeceshahay, nadaafadda aad jeceshahay, wax badan inaan kaa barto. Marka xabiibi, aniga naagtaada ma aragte, aniga shaqaale iiga dhig." "Idhegaysow," dhahay, "naabal idhegayso, adigoo xafiiskayga ka shaqaysid oo aan aniga iyo adigu cid bini aadana aysana soo faragashanayn, maxaad ku fale inaan inta xaaskayga kuu geeyo aada gurigayga shaqaale ka noqotid?" "Aniga waa kuu sheegay," tiri, "waxaan ku falaa inaan gacantayda qaxwo kuugu suubiyo. Midda kale, aniga iyo adiga hadda markii xafiiska aan joogno shaqaalahan ka dhuudhuumanaa, soo ma ogid? Si murtaax ah dee uma sheekaysano. Marka waxaan rabaa xaaskaaga habeenkii markay seexatana inaan wada sheekaysano. Shaqana way aadaamaho, way shaqaysaa haa, markay shaqada aadana in aan guriga si raaxa ah ani adiga ugu sheekaysano, qofna qasaaya ma lahan, qofna soo faragashanaya ma lahan. Marka saas waa sababta aan u rabo." "Idhageysuu yiri, xaaskayga aqoon uma lihid, xaaskaygu waa naag shariirad ah, waxaa laga yaabaa in ay ku fahanto in aniga iyo adiga rabitaan in uu naga dhexeeyo, in ay garato. Haddii," waxay tiri, "ay garato, magacaba Rajaaba iga bedel." Midda kale wuxuu yidhi markuu kari waayo, "Familkaaga maxaa u sheegaynaa?" "Faamilkayga anigaa xalinaayee, orodoo naagtaada inta u tagtid waxaad ku tiraa gabar shaqaalahan kuu keenaa." Ninkii waa baqaa, waa tartarahay. Wuxuu yidhi: "Naagtaydu waxay igu tiri gabar ajnabiya oo wadanka aanan u dhalan ii keen." Idhegaysay tiri, "Xabiibi, waa musiibo. Waxaad ku tiraa naag ajnabiya Oo waxay kuu falkayso la aqoon, oo waddan kale ka timid, oo dhaqankeeda aan la aqoon, oo cunada ay kuu karayso iyadan isku cunto ahayn, maxaa ku falee? Anigaa kuu keenaayo gabar wadanka u dhalatay, sida aan anagu naqaano cuntada noogu karaydo, nadaafadda sida aan naqaano wax noogu nadiifaydo, gurigana aanan ka bixayninoo guriga le kuu joogayda. Wuxuu yidhi, gurigaa ku jire oo shaqaalaad xaaskayga u noqonay, reerkaagii maxaa u sheegay? Waxay tiri, xabiibi, reerkaygayaa quudka le u daran, waxay cunaan le u daran. Hooyaday maxaan ku dhahaa? Makase hooyaday waxaan ku dhahaa, hooyo, ninkii aan u shaqaynaayey xaaskiisii aa iga shakide. Markay iga shakisa dhowr maree shirkadii imaate. Kabacdina waxay tiri, maxay tahay gabadhan quruxda badan oo kuu shaqaydo? Kabacdina waxay tiri, haddaysan gabadhan wax idinka dhexayn, guriga ha iiga shaqaydo, gurigaygaan shaqaalo u rabaa, kida kidaa gabadhan risiq ma rabto. Marka hooyo, aniga hadda ninkii gurigiisaan shaqaalo ka noqaa. Hooyaday warka ma soo celinayso, nolosha waxay laqdalee u darane. Walaalow macaane, adigu warka inta iska dhaaftid, yaa war badan wax ma taree, ordoo naagtaada warka ka dhaadhici. Waayahuu yiri. Waa uu soo tegay, naagtiisii u imaade maalinkii koowaad. Soo ma ogid qofka bini aadanka qalad wuu kugu suubi karaa, waa bini aadan, laakiin shaksiyadaada iyo qofka aad taha markuu yaqaano, tilaabo qaldan si dheedheela kuguma soo qaadi karo. Maalinkii koowaad naagtii warka waa u sheegi waaye baqdin. Markuu shaqadii taga, tiyaa warka sugayday, qeyr sheeg aw jawaabtaa kaa sugaay. Naagtaydii warka waa kala baqaahe, degdegayga inta ka yaabtaysa iga shakine, beriyaa u sheegaa, berida u sheegi maa, beri kale u sheegi maa. Muddo kadib ay tiri, war heedhe, geesinimo inta iska raadisid, yaa anigoo ku jecelan diyaar u ah inaan naagtaada u shaqeeyo, qudada tan ugu daran jahanabiyada adeegsadee, ordoo naagtaada ka dhaadhici warka. Waayahay uu dhahay. Maalin maalmaha kamid oo xaaskiisii wuxuu ku yidhi, xabiibti, gabaraan kuu soo helay, laakiin gabar wadanka u dhalatay ayaan kuu soo helay. Markaasay tiri, anigu gabar ajnabiyaan kuu dirsadee, maxay tahay gabar wadanka u dhalataan kuu soo helay? Maanaha ku iri gabar wadanka u dhalata ii keen. Maya xabiibti, gabar nadaafad ahaan kasaysa sida waxna loogu nadaafiyo, isku wadannahay, isku dhaqannahay, isku cuntonahay ayaan kuu keenayaa. Saasay inta u fiirday waxay tiri, waryaa, waaba kaa shakiye, yaa naaga adi rabtid le ama iisoo xaray rabtaa? Aasuu yidhi, sharta ka cuudu bilaa, may, naabal isdeji, naabal waxaas aniga igama suurtoobaane, naabal sug. Aase waxay tiri, haye, intee kasoo hesha naagta? Nin saaxiibkay ah xafiis hebel ii tilmaamayo, wuxuu igu yiri gabar saas iyo saas ah aa ka banaan shaqadaas. Gabadha hore musoo shaqaysay? Haa, way usoo shaqaysay. Marka xabiibti, gabadhaasaan kuu keenaa, jaan iyo cirib saad rabtid ugu shaqaysee, war lugahay ku dhaqay haddaa rabtid, ee adigu inta iska daysid naag ajnabiya. Cashiradii ay usoo akhriso waa inta iska daysid naag ajnabiya, naag ajnabiya ya oo waxay falkisa aanan la ogeyn, oo wax walba ka suurtoobaan, oo yacni laga yaabo inay dhibaato kuu geysato, maxaad ku falaysaa? Waxaan kuu keenaa gabar wadanka u dhalato, wax walba kuu qabayda. Aqiira naagtii waxay tiri, waayahay. Tii waxay kusoo waxay ka sugaya jawaabay. Markuu shaqadii kusoo noqday tiri, haye, xaaskaagii maxay ku tiri? Naa waa kasoo dhaadhiciye. Naa walaale, aniga waa baqaa inala fahmaan ka baqaa, xaaskayga hadda inta ma imaato, naguma aragto, waa wada sheekaysanaa. Walaalay, waxaan ka baqaa naag masiirtooye waa xaaskayga inay balaayo kugu dhigto, ka jooga. Idhegeysay tiri, anaa ballan kuu qaadee, balaayo igu dhigi maydee, iigey naagta. Wuxuu yidhi, dhegeyso, xaaskaygu naag saan u qurux badanoo saan u dhalaalaydo, ayada dhan in dardaraandara shaqaalo ka dhigamaydee, maalinka koowaad ay ku aragto ay kusoo buree. Fiiriya tiri, guriga ciwaankiisa ii sheeg, anigii adiga gurigaan isugu imaahaynaa. Ninkii markii dambe inta ka shakiyey oo wuxuu dha, walaaley, warkaagu war waa ka weyn yahe, maxaa damacsan tahay? Maxay tahay sababta anoo lacag ku siinaayo, wax walba aaribta ku siinaayo, yacni ciddaada biilka aad ku shaqaysid ka badan aad u siinaysid, nolosha midda ugu qurxoon ku geliyey, inaad gurigeyga shaqaale ka noqotid, amaad qudo kale ama musiibo kale wadataa? La soco qaybta labaad.